Taliyaha guud ee ciidamada Uganda Muhoozi ayaa amar ku bixiyay in safiirka Mareykanka ee Uganda William Popp uu raaligelin siiyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ama uu ka baxo dalkaas ka hor Isniinta soo socota. Muhoozi oo ah wiilka madaxweynaha ayaa Jimcadii bartiisa X ku soo qoray in William Popp uu galay ixtiraam darro uu u muujiyey madaxweynaha sharafta leh ee laga jecel yahay Uganda, isla markaasina uu carqaladeeyey dastuurka dalka, sida uu ku warramay wargeyska The Nation. Muhoozi ayaa ku adkaystay in murankan uu yahay arrin dhex taalla Museveni, dowladda Uganda iyo shacabka dalka oo dhan, isaga oo sii raaciyey: "Arrintan ma aha mid shakhsi oo aniga iyo safiirka Mareykanka ee hadda taagan u dhexaysa, waa arrin qaran, waana arki doontaan in mar dambe uusan dal shisheeye ka talin doonin Uganda." Inkastoo aan faahfaahin laga bixin waxa uu safiirka Mareykanka ku eedeysan yahay oo aan si rasmiya loo sheegin, haddana Arbacadii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in afar sarkaal oo ka tirsan booliska Uganda la saaray cunaqabatayn sababo la xiriira ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. Eedeymahan waxaa ka mid ah jirdilo iyo falal aan bini'aadanimada ahayn oo ciqaab ah. Saraakiisha ayaa lagu kala magacaabo Bob Kagururu, Alex Wine, Eli Wamoya iyo Hamdani. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa tilmaamtay in eedeymahan ay yihiin kuwo dhab ah oo laga soo xigtay warbixinada maxkamadaha rayidka Uganda, ururada bulshada rayidka ah iyo saxafiyiinta madaxa bannaan.